Subax wanaagsan dhegeystayaal, qodobada wararka raadiyaha Kulmiye saaka kuwooda ugu waaweyn waxaa ka mid ah doorashada saddex kursi oo ka mid ah golaha shacabka oo lagu qaban doono magaalada Baydhabo. Guddiga xalinta khilaafaadka ee doorashooyinka Soomaaliya oo sheegay inay wax ka qabanayaan tabashooyinka laga qabo doorashada golaha shacabka. Wasiirka amniga Hirshabeelle oo sheegay inay goodoon ka qaadi doonaan degmada Buuloburdo iyo goodoomiyeen Al-Shabaab. Qoysas badan oo ka soo barakacay abaarta ka jirta deegaanada Jubbaland oo gaaray duleedka magaalada Kismaayo. Xaalad nololxumo oo soo wajahday qoysas xoolodhaqata ah oo ku sugan duleedka degmada Afgooye. Xukuumadda Itoobiya oo sheegtay in dowladda Maraykanka ay ka been abuurayso xaaladda ammaan ee dalka Itoobiya. Iyo Daalibaan oo dowladda Jabaan ugu baaqday inay dib u furto safaaraddeeda Kaabuul ee dalka Afghanistan.
Mar kale ku celi. War bal ii warran. Maxaan kaaga warramaa? Xaaladda dalka dee. Ma run baad rabtaa mise been? Run baan rabaa, beenraad ma leh. Kulmiye ka dhegayso. Wayna kaa haddaba.
Waa subaxnimo Jimco ah, taariikhdu waxay ku beegan tahay 26-ka bisha 11aad sanadka 2021-ka. Warkaas oo dhan saaka waxaa la diyaara waryaheenna Cabdiraxmaan Sheekh Xasan.
Aad iyo aad ayaa u mahadsan tahay warsoo saareenna maanta Cali Ibraahim Cabdulaahi Cali Suxeyfa. Guddiga xalinta khilaafaadka ee doorashooyinka Soomaaliya ayaa sheegay inay wax ka qabanayaan tabashooyinka laga qabo doorashada golaha shacabka. Warkan waxaa inoo faahfaahinaya horyaheena Cali Cilmi Salaad.
Guddiga xalinta khilaafaadka ayaa ugu baaqay midowda musharaxiinta in wixii tabasho ah oo ay qabaan ay u soo gudbiyaan guddiga, iyaga oo guddiga uu ka jawaabayo eedeyn midowda musharaxiinta ay u jeediyeen guddiga doorashada, taas oo ku saabsan in kuraasta la boobayo. Gudoomiye ku-xigeenka guddiga xalinta khilaafaadka Maxamed Ibraahim Barre ayaa tilmaamay in musharax kasta oo tabanaya cabasho ay u garnaqi doonaan oo aysan ogolaan doonin in muwaadin kastaahi la dudsiiyo xaquuqdiisa aasaasiga ah ee ku saabsan inuu wax doorto ama la doorto. Maxamed Ibraahim Barre ayaa intaasi ku daray in keliya laba koox ay usoo dacwoon karaan guddigooda. Waa kan koowaade in qofku uu yahay musharax iyo labo inuu yahay codbixiye, isaga oona hadalkiisa ku soo koobay in mar walba ay diyaar u yihiin inay xaliyaan qof walba oo dood ka qaba sida ay wax u socdaan.
Qof walba oo cabasho qaba, wuxuu doona ha ahaado, musharax kasta oo u taagan qabashada kursi ka mida kuraastaasi, haddii uu cabasho uu ka qabo xaqdarro amase gaboodfal lagu sameeyey amase cillad kastoo soo korodha oo ku saabsan doorashadaasi iyo qabsoonida, waxaan diyaar u nahay inaan qabanno in oo aan ka garnaqno cabashadiisiina aan xal rasmi aan ka gaarno. Taas ayaa guddiga uu diyaar u yahay, ayadoo uu soo marayo musharaxaasi amase qofkaasi cabashada qaba, ciduu doona ha ahaado, habraaca rasmiga ah ee guddiga xalinta khilaafaadka ay usoo u qoreen ama ay u diyaariyeen, ayagoo ku dabaqaya heshiisyadii iyo habraacyadii kala duwanaa ee madasha wadatashiga qaran ay soo saartay. Habraacaas ay soo saareen guddiga xalinta oo ah habraaca cabashada golaha shacabka ha aadaan amase midii ka horreysay oo ahayd aqalka sare. Intaba habraacaasi qof markuu soo maro oo si dhamaystiran uu soo maro, guddiga xalinta khilaafaadka wuxuu u taagan yahay inuu xaliyo uu go-aan rasmiyan oo kasoo saaro. Shacabka Soomaaliyeed qofkuu doona ha ahaado, labo duruub ayaa horta anaga noo soo dacwoon karaan, oo ah in qofka uu yahay musharax u tartamaya kursi kamida kuraasta, number two in uu ahaado qof ergey ah amase codbixiye ah, ha ahaado xildhibaanadii u codeynaysay aqalka sare amase ergada u codeyn doonta kuraasta golaha shacabka. Intaba waxay xaq u leeyihiin in ay kasoo dacwoodaan oo cabasho ay ka keenaan qaabka ay u dhacday doorashadaasi.
Midowda musharaxiinta madaxweynaha Soomaaliya ayaa qaadacay sida ay ku bilowdeen doorashada golaha shacabka, iyaga oo la tilmaamay in laga qalloociyey hanaankii saxda ah ee loogu talagalay. Afhayeenka midowda musharaxiinta Sheekh Daahir Maxamuud Geelle ayaa sheegay in maalmaha soo socda ay qaban doonaan shir looga hadlayo xaaladda dalka, qaybaha kala duwan ee bulshadana ay la kulmi doonaan si dalka looga badbaadiyo xaaladda uu haatan ku sugan yahay.
Wasiirka amniga Hirshabeelle ayaa sheegay in go'doonka ay ka qaadi doonaan magaalada Buulobarde oo Al-Shabaab go'doomiyeen. Warkan waxaa inoo faahfaahinaya waryaheena Bashiir Cali Daahir.
Wasiirka amniga ee dowlad goboleedka Hirshabelle Maxamed Cabdiraxmaan Kheyre ayaa sheegay in ciidamada booliska iyo shacabka degmada Buuloburte iska kaashan doonaan godoonka ay Al-Shabaab ay saareen degmada Buuloburte sida looga qaadi lahaa. Waxaana hadalkaasi uu ka jeediyey xilli uu xariga ka jarayay saldhig boolis oo laga hirgeliyey degmada Buuloburte ee gobolkaasi Hiiraan. Waxaana uu tilmaamay wasiirka amniga ee dowlad goboleedka Hirshabelle in booliiska ka howlgala magaalada Buuloburte loo baahan yahay in amniga gudaha ay si wanaagsan u sugaan, ayna ka hortagaan cid walbo amni darro ka sameynayso gudaha magaalada Buuloburte.
Waxaan rabaa inaan kula dardaarmo guud ahaan bulshada iyo ciidanka iyo maamulkaba in bulshada iyo maamulka ay si dhow u wada shaqeeyaan amniga magaaladan, oo aan ognahay inay go'doon badan muddo badan ay go'doon tahay, cadowgana yani oo isku dayayo mar walba inuu magaaladan dhibaateeyo ama soo hajuumo, in laiska kaashado gudaha magaaladana cadowga uusan soo dhexgalin oo shacabka iyo ciidanka ay isku xirnaadaan, maamulkoodana si dhow ay ula shaqeeyaan.
Dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa godoomiyey degmada Buuloburte ee gobolkaasi Hiiraan, waxaana jirin wax gaadiid ah halkaasi gala. Dhowr jeer ayaa dagaalamayaasha Al-Shabaab weerar ay ka geystaan degmada Buuloburte saldhigyada ciidamada ay ku leeyihiin degmadaasi Buuloburte ee gobolkaasi Hiiraan. Bashiir Cali Daahir, Raadiyo Kulmiye, Jowhar.
Guddiga doorashada ee Koonfur Galbeed ayaa shaaciyey qabashada saddex kursi oo ka mid a kuraasta golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Kuraastan doorashadooda la qaban doona ayaa waxaa ka mid ah Hoob 182 oo uu haatan ku fadhiyo guddoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, iyo Hoob 170 oo afartii sano ee lasoo dhaafay uu ku fadhiyey Imaam Cabdulaahi Cali, iyo Hoob 171 oo ay ku fadhisay Fowsiyo Maxamed Sheekh. Shalaayeed markii guddiga doorashooyinka Koonfur Galbeed ay soo gabagabeeyeen diiwaangelinta musharaxiinta golaha shacabka, cabasho xoog leh ayaa xilligan laga muujinayaa doorashooyinka golaha shacabka ee ka bilowday qeybo ka mid a maamulada dalka. Qoysas badan ayaa ka barakacay abaarta ka jirta deegaanada Jubbaland oo waxa ay gaareen magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose. Warkan waxaa inoo soo diray Cabdimajiid Cabaas Aadan.
Waxaa weli duleedka dhinaca waqooyi ee magaalada Kismaayo soo gaaraya qoysaska ka soo barakacay abaarta xilligan daran ee ka jirta qaybo badan oo ka tirsan gobolka Jubbada Hoose, gaar ahaan deegaanada dhaca galbeedka magaalada Kismaayo. Dadkan ayaa xilligan waxa ay markaa siyaabo kala duwan usoo gaarayaan dhinaca waqooyi ee magaalada Kismaayo ee duleedkeeda, oo maalin ka hor ay dowlad goboleedka Jubbaland ay shaacisay in ay tahay halkaasi goob loo asteeyay in ay degaan ama dib u dejin loogu sameynayo dadka ka soo barakacay abaaraha ku dhuftay qaybo ka tirsan gobolka Jubbada Hoose oo xilligan abaarta ugu daran ay ka jirto. Ilaa iyo hadda marka laga tago dib u dejinta dadkaasi ay dowlad goboleedka Jubbaland u samaysay, ma jirto gurmadyo dhanka ay xilligan u baahan yihiin oo dadkaasi ahi oo la gaarsiiyey. Waxaase sidoo kale jira ballanqaad uu sheegay madaxweyne ku-xigeenka labaad ee dowlad goboleedka Jubbaland Cabdulqaadir Xaaji Maxamuud Luga Dheere in dadkaasi xaaladooda nololeed ay dowlad goboleedka Jubbaland si dhowa ula socon doonto. Dadkan ayaa sidoo kale ah markaa kuwo inta badan xilligan wajahaya xaalad adag oo dhanka nolosha ahi, waxaana badi ay xilligan xaqiijiyeen in ay xoolihii ugu badnaa ay abaarta xilligan uga le'deen. Dowlad goboleedka Jubbaland oo markaa ka mid ahi meelaha xilligan abaarta daran ee ka jirto ee Soomaaliya ayaa xilligan waxaa marka laga tago qayladhaanta ma jirto hay-adaha gargaarka iyo sidoo kale maamulka Jubbaland in ay xilligan markaa gurmad la taaban karo ay u sameeyeen dadka ay saamaysay abaarta daran ee ka jirta qaybo badan oo ka tirsan deegaanada dowlad goboleedka Jubbaland. Waxaana dadka xilligan kasoo hayaamaya abaaraha ku dhuftay deegaano ay ka mid yihiin Afmadow, Dhobley ay markaa siyaabo kala duwan usoo gaarayaan duleedka dhinaca waqooyi ee magaalada Kismaayo. Cabdilmajiid Cabaas Aadan Fantastic, KNN, Kismaayo.
Xaalad nolol xumo ayaa soo wajahday qoysas xoolodhaqataha oo ku sugan duleedka degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose. Warkan waxaa inoo soo diray wariyeenna Cabdifataax Cali Cumar Tawakal.
Xilli guud ahaan qaybo badan oo ka mid ah bartamaha iyo koonfurta Soomaaliya ay ka dilaacday abaar baasan, taasi oo samaysay dadka iyo dunyada ku nool deegaanada qaar ee dalka, ayaa waxaa isu soo taraya xoolodhaqato ka soo cararaya miyiga Shabeellada Hoose iyo deegaano kale oo soo gaaraya qaybo ka mid ah degmada Afgooye, maadaama degmada iyo deegaano ka mid ah gobolka uu maro webiga Shabeelle.
Dadkii ugu dambeeyey oo ka soo cararay abaarahaas ayaa soo gaaray qaybo ka mid ah gobolkan Shabeellada Hoose, gaar ahaan degmada Afgoye. Qaarkood oo la hadlay warqabadka KNN ee Shabeellada Hoose ayaa tilmaamay in xaaladooda ay tahay mid allowsaha, inkastoo webiga Shabeelle uusan wadin biyo aad markaasi u badan. Waxa ayna walwal ka muujinayaan kusii noolaashaha deegaanadii ay soo gaareen, maadaama deegaanadii ay soo miciinbadeen roobab aysan ka de'in, webiga Shabeellena uusan wadin biyo sidaasi u badan oo kaafin karin nolosha xoolahooda iyo sidoo kale tan dadka.
Waxaa ka jira waxa qalbi bini aadan ku soo dhici kara oo aanu inii tafaftari kara ma ay aha. Naflaha dad iyo dunya waa isku mid, biyo laga dhuun raaco wax nafla oo ku soo aroora ma jiraanin. Waxaa door la biday meeshii wadda ah iyo geedkii harle.
Isku soo wada duuduubo, saacadba saacadda ka dambaysa degmadan Afgooye ee Shabeellada Hoose waxaa soo gaaraya qoysas xoolo-dhaqataa, kuwaasi oo ka soo cararaya deegaanadii ay ku noolaayeen kadib markii ay ku dhufatay abaar baahsan. Cabdifataax Cali Cumar Tawakal, shabakadda wararka Kulmiye, gobolka Shabeellaha Hoose.
Weli waxaad dhegaysanaysaan warka subaxa idaacadda Kulmiye, markana kusoo dhowaada wararkii dibadda. Xukuumadda Itoobiya ayaa sheegtay in dowladda Maraykanka ay buunbuuninayso xaaladda ammaan ee ka taagan dalkaasi. Xukuumadda Itoobiya ayaa ku eedeysay dowladda Maraykanka inay tabinayso dhowr macluumaad oo been abuura, kuwaasi oo la xiriira ammaanka Itoobiya, iyadoo ka digtay inuu waxyeelayn karo xiriirka kala dhexeeya Maraykanka. Afhayeen u hadlay xukuumadda Itoobiya oo lagu magacaabo KBD DC ayaa waxa uu ku sheegay shir jaraa'id uu qabtay inay ka digayaan buunbuuninta ay waddo dowladda Maraykanka. Daalibaan oo dowladda Jabaan ugu baaqday in ay dib u furto safaaraddeedii dalka Afghanistan. Cabdiqani Barkaadi, ku-xigeenka ra-iisul wasaare ku-xigeenka Daalibaan, ayaa sheegay in ambasador Talashi uu kala hadlay in dib loo furo safaaradda Jabaan ay ku lahayd magaalada Kaabuul ee caasimadda Afghanistan. Jabaan ayaa 15-kii bishii Agosto, oo ah markii ay Daalibaan la wareegeen dalkaasi, xirtay safaaraddii ay ku lahayd dalkaasi. Dhegeystayaal, guud ahaan warkii subax oo aad ka socoteen idaacadda Kulmiye ee waa naga intaa.